Kormeerkan uu ku tegay xarumaha kala duwan ee ciidanka bilayska Somaliland ayaa ujeedadiisu waxay ahayd indhaydhayn iyo inuu xoggaal u noqdo habsami socodka hawsha kala duwan ee ciidanka bilayska Somaliland. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland waxaa taliska guud ee ciidanka bilayska ku soo dhoweeyey taliyaha ciidanka booliiska Somaliland, sareeye gaas Cabdilaahi Fadal Iimaan.
Waa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ku dhaato. Waa ciidankii la arki jiray arki jirta ah, hadday noqoto xagga sirta, hadday noqoto marka la howlgelayo. Waa ciidan aad u tababaran. Marka sacaadta wasiir, ku soo dhowow, aad baanan ku soo dhoweynayna.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, ayaa ka warramay ujeedada kormeerkiisa uu ku marayo xarumaha ciidanka biliiska Somaliland, isagoo ciidanka booliiska Somaliland ku ammaanay sida nafuridda iyo howlkarnimada ah ee ay qarankooda ugu adeegaan.
Ciidankan waan ka war haynaayo, waa ciidan qayb aad iyo aad u weyn ka qaata howlaha ciidanka biliiska, tababaro gaara oo aan ciidamada kale la siininna la siiyey. Dee dowladnimada arrinteedoo dhammi waa law and orderka, waa nidaamka ilaalintiisa. Nidaamka ilaalintiisana waxaa inoo qaabilsan biliiska. Biliiska unitadii de-aadka loo xoojiyeyna waa ka mid tihiin. Waxaynoo baahannahay markaa inaynu arrintaa qayb weyn saarno. Baahannahay hawsheenna biliiska inaan kordhinno, nidaamkana inaynu dadka ku hagno. Dadka marna nidaamkaynu ku hagaynaa, marna dembigaynu ka qabanaynaa, marna dembigaynu ku qabanaynaa, marna waynu xanaanaynaynaa. Waxyaalaha biliiska laga yara cawda waxaa ka mid ah waarde marka ay wax dhacaan markiiba xabad baa la huwinayaa, dabadeedna dad galgalanayo unbaa la arkaya. Marka arrintaa taxadir baynu ka yeelanaynaayo. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu aadna nidaamka u ilaalinno, waxaana aynu u baahan nahay dadkeenna inaynu isku si u maamulo.
Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland, markii uu dhammaystay kormeerkiisaasi waxa uu kulan la qaatay hogaamada sare ee ciidanka biliiska Somaliland, isaga oo kala hadlay dardargelinta hawsha shaqo ee ciidanka biliiska Somaliland.